Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, deegaanka Suweyda ee dalka Suuriya waa laga saaray kooxihii duruusta ee gacansaarka la lahaa Israa'iil, taas oo caro weyn gelisay maamulka Netanyahu. Waxaa hadda guud ahaan gacanta ku dhigay Asweyda militariga dalka Suuriya, waxayna ku dhawaaqeen inay soo afjareen dagaalkii u dhexeeyey kooxaha duruusta ee maamulka Israa'iil gacansaarka la lahaa iyo kooxaha kale ee ka soo horjeedo ee halkaasi kula dagaalamayay ee Sunniyiinta ah. Guuldarro weyn ayaa soo gaartay duruusta iyo kooxdii Yuhuudda gacansaarka la lahayd. Warbixin yaable ayaan idinkaga hayaa qodobkaas, iyadoo militariga Israa'iilna Netanyahu amar uu ku siiyey in ay weeraraan ciidanka militariga dalka Suuriya. Xiisad cusub ayaa halkaa ka soo muuqanayso oo aynu dul istaagi doonaa sidii ay wax u dhaceen. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Nasri, ayaa galabta faahfaahin ka bixiyey wadahadallada ka socda Dooxa ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, heerka ay marayaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay mowqifka dowladda dalka Qatar ee ku aadan xiisadda dalka Suuriya iyo faragelinta Israa'iil halkaasi mar kale ay ka bilowday. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayno waxaa iyana ka mid a, waxaa lagu warramaya hadda burbur inuu soo wajahay xukuumadda Netanyahu kadib markii qaar xubnaha baarlamanka ka mida ay iscasileen, iyana waana dul istaagi doonaa. Netanyahu muxuu noqonayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed, halkee buu ku dambayn doonaa, ayaynu isla eegi doonaa. Ugu dambayn, Xamaas ayaa tacsi iyo sidoo kale duca u samaysay Maxamed Fajar Alquul oo ka mid ahaa madaxda sare ee ururkaasi oo lagu dilay maanta gudaha magaalada Gaza, ayadoo weli weeraradii iyo iska hormaadyadii u dhexeeyey kooxaha iska caabinta iyo militariga Israa'iil weli Gaza uu ka socdo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macallimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 20-ka bisha Muxaram sanadka 1447, waa galab Talaada ah, miilaadiyaduna ay tahay 15-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhoweynayaa meel walbood janaalka kala socota. Haddaadan weli kusoo birin, fadlan kusoo biro, subscribe dheh, Facebook pagekana follow dheh. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabta. Ugu dambayn, dagaal maalmo socday oo u dhexeeyey kooxaha qabaa'ilka Sunniga ee Bayduun iyo sidoo kale jabhadaha gacansaarka la leh ama ka tirsan qabaa'ilka ama kooxda duruusta ee xiriirka la leh Netanyahu, Israa'iilna ay ugu yeerta walaalaheen duruusta, ayaa maanta la sheegay in gebi ahaanba laga qabsaday deegaanka Asweyda. Waxaa la arkayay muuqaallo yaab leh oo ka soo baxaya gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan deegaanka Asweyda. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Suuriya oo maalmihii u dambeeyey aad u dhaliilaysay dagaalada ka socda halkaasi iyo amni darrada deegaanka Asweyda uu wajahayo, waxay amartay militarigu inay galaan oo ay gacanta ku dhigaan deegaankaas si xasilooni looga dhaliyo, dagaalkana loo joojiyo. Dhowr jeer duruusta oo loo baaqay inay hubka dhigaan kana mid noqdaan nidaamka Suuriya way diideen, dagaal ayay ka doorbideen. Netanyahu iyo kooxdiisa ayay aadeen, kaalmo iyo dalab ayay weydiisteen. Ugu dambayn, dagaal saacado qaatay, militariga dalka Suuriya gudaha ayay u galeen Asweyda, waxaana la arkayay muuqaallo halkaa ka imanaya kooxihii duruusta oo qaar ka mida la qabqabtay, iyadoo kuwii soo harana orod ay uga baxeen oo ilaa hadda meel ay jaan iyo cirib dhigeen la la'yahay.
Waxaa lagu warramayaa tani inay ku tahay dharbaaxa kulul oo soo gaartay maamulka Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa durbaba bilowday inay arrintani aad u falanqayso. Wargeyska Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in maamulka Netanyahu, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil, uu amray in ciidamada Israa'iil ay weeraraan Asweyda oo ay duqeeyaan militariga dowladda Suuriya, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil hadda toos ay u soo faragashatay dowladnimada dalka Suuriya oo qalqal cusub iyo fawdo ay doonaysa inay halkaasi ka abuurto. Dowladda Suuriya ayaa hore u sheegtay in ujeedka ugu weyn oo ay u qabanaysa Asweyde ay tahay in xasilooni laga dhalay halkaas, beelaha iyo kooxaha duruusta halkaa isku dagaalaya nabad la dhex dhigo. Isla markii maanta ay la wareegeen guud ahaan deegaanka Asweyda, waxay ku dhawaaqeen Suuriya in halkaasi xabajoojin hadda laga dhaqangeliyey oo wax dagaal ah aan la ogolayn in la sameeyo, miiska wadahadalkan ay isku yimaadaan kooxaha iskhilaafsan, taas oo macnaheedu ay tahay in awood dowladnimo halkaasi laga dhalinayo. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Suuriya ayaa hore u sheegtay in ammaan darrada ay sabab u tahay xasilooni darrada siyaasadeed iyo maamul la'aanta halkaas ka jirto oo ay keentay in kooxahaasi ay madaxa isdaraan. Haddaba dowladda Suuriya waxa ay sheegtay in booliiska iyo militariga dalkaasi hadda gacanta uu ku hayo deegaanka Asweyda. Kooxaha Suniyiinta ayaa iyagana sheegay inay diyaar u yihiin inay dowladnimada dalka Suuriya kusoo biiraan, laakiin kooxdii duruusta islamarkiiba waxay kaalmo iyo gacan weydiisteen dowladda ama nidaamka Netanyahu oo hadda durbaba bilaabay inay usoo gurmadaan. Waxaana hadda laga baqayaa isku dhac halisa inuu halkaasi ka dhaco oo ay fooda isdaraan maamulka Axmed Al-Sharaac iyo Netanyahu. Inkastoo dowladda Suuriya ay tahay dowlad curduna oo cusub oo dhowr jeer ay sheegtay inaysan dagaal diyaar u ahayn, haddana waxay u muuqataa in lagu riixayo dagaal iyo fawda cusub. Inkastoo Maraykanka hadda xiriir wanaagsan uu la leeyahay Axmed Al-Sharaac, haddana lama garanayo maamulka Netanyahu sida ay ku aaminayaan Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa, oo ay hore u sheegeen si kastay dhulka isku dhigaan inay aaminsan yihiin inuu yahay waraabo ida iska dhigayo. Tani maanta waxa ka dhacay Suuriya ayaa lagu warramayaa in ay tahay isbeddel weyn kale oo gobolka ku socdo. Ma ahan wax ay arrintani horseeday dowladda Suuriya, laakiin waa wax ay bilaabeen maleeshiyaad iyagu aad u dhibsaday habdhaqanka kooxda duruusta. Wixii xaaladdaa kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku eegaynaa, laakiin duruustii maanta cashar ayaa loo dhigay, Suweydana gacanta ayaa lagu dhigay. Aynu toos u galno qodobka xiga barnaamijka. Kooxda Xamaas ayaa sheegtay maanta war ay soo saartay in uu dhintay oo gurigiisii lagu dilay Maxamed Faraj Al Ghuul oo ka tirsanaa xubin muhiima Xamaas, islamarkaana hore u soo noqday wasiirka cadaaladda ee maamulka Gaza sanadii 2007 ilaa 2012. Waxaa lagu dilay maanta oo Talaado ah gurigiisa oo ku yaala Gaza, iyagoo sheegay xilligii la dilayay inuu u adeegayay dadweynaha reer Gaza. Waxa uuna hadda ka mid ahaa xubin firfircoon oo kooxda Xamaas ka tirsan, waxauna ka tirsanaa golaha fulinta kooxda waxa loogu yeeray. Waxaa la dilay maanta xilli duqayn ay halkaasi ku beegsadeen gurigiisa diyaaradaha militariga Israa'iil. Marinka Gaza waxaa maalmihii lasoo dhaafay si daran loogu galay ciidanka Israa'iil oo laga dilay tiro aad u badan oo ka tirsan militarigeeda, iyadoo sidoo kale laga gubay qaar ka mida kaarayaasheeda oo weerarkii ugu dambeeyey mid ka mida askarteeda oo ku dhex gubtay kaaraha gudihiisa. Xiisadda marinka Gaza hadda way ka gudubtay xilli la kala gambado oo waxay u muuqataa in toos laysu beegsanayo, oo mararka qaar waxaa lagu warramayaa Gaza gudaheeda in uu ka dhacayo hadda weeraro foolka fool ah oo kooxaha iska caabinta iyo militariga Israa'iil halkaasi ku dhex maraya. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ku aadan weerarkii ugu dambeeyey ee Gaza ka dhaco iyo sidoo kale wararka ka imanaya Gaza oo sheegaya in xaaladda bani aadamada halkaa ka jirto maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso. Markaynu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo war culus oo uu soo saaray galabta wasaaradda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suuriya, Maajid Al Ansaari, oo sidoo kale ka hadlay xiisadda dalka Suuriya, kalana hadlay islamarkaana ka hadlay wadahadallada meesha ay marayaan hadda ka socda Dooxa ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, xukuumadda Netanyahu oo burbur qarka u saaran. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, Aynu ku yaraa hakan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah galabnimo Talaada ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Nasri, ayaa sheegay maanta in weli wadahadaladii Xamaas Israa'iil ay socdaan, oo uu sheegay in weli lagu jiro wejigii koowaad ama waxa loogu yeeray fayska koowaad ee wadahadallada, oo uu sheegay inaan weli loo gudbin wejigii labaad. Macnaheedu ay tahay in weli la dhaafi la'yahay wejiga koowaad oo ay xaaladdu maraysa meel adag oo la isgudbi la'yahay. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxa uu ugu yeeray faragelinta Israa'iil ay ka bilowdo ama ay ka wado guud ahaan gobolka, gaar ahaan faragelinta hadda ay ka samaynayso gudaha dalka Suuriya. Maajid Al Nasri oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar waxa uu hambeliyeeyey ciidanka dalka Suuriya oo gacan ku haynta iyo guud ahaan amniga gobolka Asweyda la wareegay, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay si daran iskugu baabi'iyeen kooxda duruusta ee gacansaarka la leh Yuhuudda iyo sidoo kale kooxaha Suniyiinta Bayduun ee iyagu halkaasi ka dagaalamayay. Waxa uu sheegay in dowladda Suuriya ay xaq u leedahay in amniga xuduudaheeda iyo dalkeeda ay ilaashato. Waxa uuna sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin xadgudubka Israa'iil iyo daandaansiga xisaab la'aanta ay ka wada gobolka guud ahaan. Si gaara waxa uu ku baaqay in Israa'iil lala xisaabtamo oo xadgudubyada ay ka wado deegaanada aysan ahayn mid la eegan karo. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansari, waxa uu sidoo kale sheegay in weli ergeyga gaarka Maraykanka wadahadallada Bariga Dhexe u qaabilsan Witkoff uusan soo gaarin wadahadallada, gaar ahaan magaalada Dooxo. Waxa uu sheegay in weli ay wadahadalladu leeyihiin rajo, laakiin aysan jirin wax la isla gaaray oo xal ah oo lagu soo afjarayo qodobada la isku mari la'yahay. Waxa uuse sheegay in weli ay jirto fursado waaweyn oo suuro gelinayo in wadahadalladu ay miro dhalaan. Waxa uu ugu baaqay labada dhinac in uu ka rajaynayo inay u turaan dadka reer Gaza. Gaar ahaan waxa uu sheegay Israa'iil haddii ay doonaysa in dadka laga haysto loo soo daayo, inay garanayaan qaabka lagu soo dayn kara inay tahay qaab wadahadallo iyo xal la gaaro iyo Gaza oo la faaruqiyo. Waxa uu sidoo kale kooxaha ka dagaalamaya Gaza iyagana ugu baaqay in ay u turaan dadka reer Gaza oo xaalad aad u daran ay haysato. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, meesha waxaad ka fahmaysaa weli xiisadda wadahadallada inaysan degin oo Xamaas aysan ogolayn in dheedheel ay ku tanaasusho. Laakiin waxay dhammaan dadku ka warsugayaan hadalkii Trump ee ahaa in isbuuc gudihiisa Dagaalka Gaza uu ku soo afjarayo, iyo Netanyahu oo sheegay inay ka go'an tahay dagaalka inuu soo afjaro, islamarkaana la soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa, toos aynu u galno qodobka ku aadan xaaladda ka taagan Israa'iil. Netanyahu waxay qarka u saaran tahay ayaa la leeyahay xukuumaddiisu inay burburto, oo maanta lix xildhibaan oo ka tirsan mid ka mida xisbiyada ama axsaabta xulufada ay yihiin oo ay wada dhisteen xukuumadda Netanyahu ayaa lix ka mid iscasishay. Ururkan waxaa xisbigan waxaa la yidhaha United Torah Judaism, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaana UTJ. UTJ lixdaa xubnood ayaa xildhibaannimadii ka degay. Waxay leeyihiin marka macnaheedu waxay tahay Netanyahu hal xildhibaan unbuu majority ku haystaa, oo macnaha baarlamaankiisa ku sarreeya. Baarlamaanka Israa'iil Knesset la dhaho hal xubin unbuu haystaa, oo xisbiga Likud ma maamuli karo. Netanyahu ra-iisul wasaare ma sii ahaan karo haddii hal xildhibaan uu iscasilo. Haddii uu joogana baarlamaan siman ayuu dhex joogayaa, taasna awood ma yeelan karo, waxba ma fulin karo, tallaabo ma qaadi karo. Majoritygii ama badnaashihii uu ku badnaa baarlaman gudihiisa ayuu luminayaa. Waxay hadda ku khasban yihiin ayaa la leeyahay in doorasho ay aadaan. Haddii doorasho la aadana, Netanyahu lama hubo inuu soo noqon kara in kale, iyadoo xiisadahan kala duwan Israa'iil ay ku furan tahay, dhaqaalaha Israa'iilna qalqal uu ku haysto. Inkastoo khubarada qaar ay leeyihiin Netanyahu inuu doorasho keligiis aada ayaaba uga roon intii uu la sii joogi lahaa Ben Gvir iyo Bezalel iyo kooxaha la midka xagjirka ah. Waayo warbaahinta qaar waxay leedahay Netanyahu wuxuu ka mid yahayba sida nin loo haysto rahan oo kale, nin loo haysto ayuu yahay. Macnaha ayaga hadday wixii diidaan go'aan ma qaadan karo, waana wasiire xagjir ah oo isaga kasii xagjirsan, aad u dhib badan. Ben Gvir oo kale dagaalkan haddii caawa lagu dhawaaqo in xabad joojin Gaza ay ka dhacday, beris wax waa iscasilaa buu leeyahay. Hadda asaga keligiis duu iscasiliyo, xitaa xildhibaanadiis kale iska daa, Ben Gvir keligiis duu iscasilo, waa u dhamaata hadda xukuumadda Netanyahu. Marka Netanyahu wuxuu ku noolaanayaa ama uu kusii jirayaa baa laleeyahay hadda qalqal iyo cabsi iyo walwal, oo ma sii jiri karto. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dhinac wadahadaladii baa furan, dhinaca xiisadii Suuriya hadda ku furantay, Gaza askartoodii baa lagu laynayaa, Iiraan iyaga weli hanjabaadihii isku wadaan, Xuutiga duqaynta dhinac ayay ka wadaa. Netanyahu xaaladda meel adag ayay ku maraysaa, lamana garan karo waxa ay ku dhammaan doonto xiisadan iyo xaaladan daran ee ka jirta gudaha Israa'iil. Marka warkan hadda soo kordhay ah in lix xildhibaan oo ka tirsan UTJ inay iscasilaan waa marxalad kale iyo xiisad kale oo Netanyahu xaaladii uu marka hore ku jiraa ee dhibka badnayd kusii adkaynayso. Barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.